Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bila bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkii laga godow habba, goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Garissa County agagaarkeediiba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Garissa County agagaarkeediiba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a.
Saangur biyo yaa iyadana caqabad ka jireen, waan ka surnay. Lagoo caqabad biyaha ka jirtay, waan ka surnay, waad xasuustiin oo hadda biyay leedahay. Meesha la dhihi jiray Xagarbuul oo geela ugaarka uu ka cabo, biyo la'aan bay ahayd. Weliba dhinacan Cawdaqa u dego, mashiin bay qabtaa, biyaha laga cabaa maanta. Faafaxajiin af kalaan u yeelnay, Caalin Juqur ilaa Weelmareer mashiimaha waan turnay. Marka baahidii biyaha si ballaaran intay u badanta, dhulku intuu u badan yahay waan gaarnay. Kolley meelo iska dhiman way jiraan oo baahida mar ay dhammaan ma laha. Midda labaad, baahi waxaa jirtay arrimaha dhulka ah oo waqti badan sida hadda Kenya maaragtay ay xornimo u qaadatay, culays baa naga saarnaa dhinacan. Waxaan qaranayn mal maanta wax kasta waa inii sheegayna, dowladda waxay qabatay, waxaan gabnaan waa inii sheegayna, ayadana dhib ma laha. Waxaan u malayn waqti badan dhulkan waan ku rafaasanayn. Shantii hore waxay nagu qabsada waad ka saysiin. Weliba duqa aabahay Aadan baa fadhiyaa meeshan, Qabowey wax ka dhac waad xasuusin. Maanta wuxuu Ilaahay xukume iyadoo laisku dagaalin ama qofna uu ku dhimanin Qabowey maanta inay ka xisaabsanta Balambala oo polling station Balambala ay tahay oo diiwaan gashan tahay, ayadoo hal qof uu ku dhimanin. Waxaa kaloo xigtaa taas baahi badan oo dhinaca maaragtay administrationka. Sankuri Ward dadka waxay ku rafaadsan yihiin ama ku dhex jiraan township waqti dheer, oo hataa hadday noqoto galley in laga bixiyo Saangur Ward ay tahay in townka maaragtay DC townka loo imaado. Kabaandha sidii oo kale waa lagu rafaadsanaa, sooma? Maanta wuxuu Ilaahay xukmay inay qarka noo saaranta Saangur inay district ay noqoto oo headquarterkan uu noqdo Shimbiri hadduu Ilaahay raha. Waa baahidii oo ku saabsaneed xagga administrationka ama maaragtay dhulka. Midda kale, baahi bilaaran oo waxaa jirtay dhinaca shaqaalaynta ah oo dad badan oo cid oo shaqalaan ah. Dowladdan waxaa umalayn maalinta soo gelaysay ugaar haddii la dhaho ugaar saddex ruux bisaa ka shaqaynayan oo weliba position hoose haysteen. Maanta ugaar intaas ka soo dhaafto dudub, dowladdan ayagaa maamulayaanbo. Ka soo bilaab aniga oo wasiir ah, ninkan gafanaaga horta wax alla wixii shaqsi ama bini aadan la siin lahaa ama lagu xurmayn lahaa ani wuu isii, waxay ugu dhiman ma leh. Wasiir biyo iga dhigay 3 sanaan wasiir biyo ahaa, 3 sana iyo bar. Haddana wasiirka finance-kan asaga dhinaciisa wax ku dhiman oo isiin lahaa oo jagod asaga ku fadhiya aan ka ahayn, si fiican ii maqla, jagada asaga miduu ku fadhiyo gavanaanimada aan ka ahayn oo isiin lahaa oo iga hagrada ma laha. Waa ani shakhsi ahaan markaan u hadlo Ciisaan. Haddii anigana dhulka kama soo bixin, inigaan iga dhasha, soo saamaha, inigaan iga dhashay, dhulka kama soo bixin ani ama cirka kama soo dhicin, buddhigahaygii baa tihiin. Marka codsiga aani wato maanta waxaa waaye ninka in la sharfo oo karaamada laga fiiqin, lagu soo celiyo kursigii oo gabananimada markale lagu soo celiyo. Waa 5 sano keli.
Waqti aad u kooban waaye, marka taasaan ii wataa.
Mu'miniinta eh, ha dhimanina inigoo muslin ama inigoo gaal ah. Aayadda kale, waquuluu qowlan sadiidan, dadka hadal wanaagsan oo maaragtay aad kuula hadla, Ilaahay dembigu idin dhaafi, waxaad rabtaanna wuu idin siin. Intaas waa intaa wacdiga. Ilaahay aan ka cabsanno, arkaanuul islaamka iyo arkaanuul iimaanka aan la imaano, shanta arkaanuul islaam aan ku tiirsanaano. Shanta arkaanuul islaam ninkii mid ka tago, salaada ugu horeysa, soonka ku xoga, zakada ku xoga, xajka ku xoga, towxiidka ku xoga, ninkii ka dhaqaaqo oo maaragtay shantaas salaadood Ilaahay uu sheegay hal waa tukan waayo, tiir muslimiinta kamida buu jebiyey. Waad ogtihiin, muslimiin baa tihiin, laakiin sharciga wuxuu yahay waa kaad meesha markaan imaanay ducaan ku furfuranay. Ilaahay baa islaam naga dhigay. Ina diina cinda Allaahi alislaam buu yidhi Ilaahay. Islaam baa Ilaahay naga dhigay. Islaamnimadaasaa keenaysaa inaan aayado qur-aanana meesha aan ku dayno, wacdiga yarna aan isku dayno. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa Ilaahay inaan ka cabsano sida awal baan uga cabsan jirnay, wixii xaq oo jirana aan sheegno. Marka intaa haddaan ooga baxo, kolley hadda ani ma yari, moogtahay, waan gaabanahay laakiin ma yari. Waqtiga hadda uu Xaaji Aadan sheegay, Cabdi Careeskaasaaban ani doorashada wax ka garan, haddana wiil yar baan mogta, maasha Allah. Marka intaasaan siyaasad soo wadnay oon ku dhex jirnay. Hadalka dee duqa hadaa wuxuu yidhi Aadan gadaal yaan loogu sii noqon, laakiin ha ahaatee siyaasaddii aan soo wadi jirnay hoggaan bay lehed, si fiican bay kusoo socon jirtay. Waxaan garanaynaa intaan salaadii doorasho u istaagno oon duhurkii ka dareerno inaan guryahaas ka aadi jirnay, wax biyo ku siin male, wax kula hadlima male, wax iska galban waqtigaa. Laakiin hadda isbedele, waxaan soo gaarnay maanta. Maanta dadkii odayaalka ahaa ee dadka u talinayeen way tageen, waxaa soo haray dad annaga aan u yar ku kuusannabo. Annagana hadde midda haddana noola sheegahayo annaga unbay maarata na khuseynaysaa. Ninkan walaalkeena gafanaha 15 sana yaan kuuraha u ridayne, 15 sana laba waan galbanne, waxbana lama arkin, waa la iska seexanne. Kuurahan ridayne, waan iska soo galbanayne, aniga asaga ismaan arkin. Kuuraha u ridayne waan la soconne, kuuraha u ridayne waan la soconne. Shantii u dambeysay hadda Ilaahay muslimka ka dhigay dadkii reer Gaaris ahaa ee duqowda ahaa ee tolka ahaa muwaafaqa Ilaahay geliyey. Si muwaafaqada aan u dalbayne, muwaafaqada ayaa Ilaahay ku soo celiyey. Kuuraha maanta gafanahan uu ku fadhiyo kuumadaha la gaarsiiyey waan la soconay intii hataa loogu yeerayay meeshaas. 15-ka shantan unbaa had soo galay, labadii hore hadda tale ma jirin. Shantan uu soo gale oon ogsoonahay dhibaatada markii uu saa usoo galaba la bilaabatay. Linkeetiga nin kalea laga kiciyey oo dhib baa lagala kulmay, dhibkii baa haddaba weli socdaa si uu la soo rafanayay dadka kale. Hadda intaan la gaarin ree Ugaar waxaa laga qorayba na yiri wasiirka 200 iyo hudhudhu. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah. Dowlad anagana soo marto beri hore markuu Maxamuud hadi jeeshka ahayo asaga dowladda u talinaya, jeeshku qori jire, wuuna madax bannaanaaye. Taas egii laga soo galbada ka dambe dowladda annaga waa kan 200 iyo hudhudhu baa ree Ugaar u qoran. Dudubna waaba lasii sheegay, xoogaa kaloo kusii jiro. Waxaana la siiyey wasiir intaasoo ruuxaa qoran, dabkaa shidan. Haddii ninkii asalba dabkiisa mar hore sii shidnaa oo weynaada oo lacagtiisa ay arra ka kala dhacday, hadduu rabo inuu kuwaa ka daadiyo, haddii ma soconayso. Maxaa yeele labadan boqol iyo intan anisaan hadda rajaha ka qaba inaan gaarnana waa laga yaabaa, inaan dhimanana waa laga yaabaa. Haddaan sanadkan ku noqono oo uu nagu soo noqdo maaragtay gafanaha Cali Banow Qorane, haddii soo 200 oo kale ma helayno. Hadduu soo noqdo hadla ziyaado ma la heli mise gadaal baa loo noqon? Ha la heli. Haddii asaga la tuurana maxaa la yidhi maaragtay wixii oo dhan ba waa isla dhammaanayn ilaa in un Ilaahay u qoro iska soo harta ma ogi. Marka aniga kolley siyaasadaygan waan ku jirnaa, culumaan nahay, culummadoo dhanna waan isla soconnaa, waana lis ogyahay. Fidmaa iska jirtaa ma ogi. Duqan uu ku horjoogaa meli ani mana sheekaysano, iskumana imaano, laakiin waxba muu qabanin, ma taallo, waxba muu qabanin, maba taallabo.
Nin iska soo xinqooqe waa gaarkiisa. Ani waxaa idin leeyahay, reer Dudub haddaan nahay, duqey waxaan ku joognaa hadda saddex, mid baa naga maqan, geel iyo waxba u kacay. Talada annaga tala toleed weeye. Cawdaaq baa soo tashaday, geedkan baa Yaxyo fariisanay. Waxaa la yidhi Cawdaaq hadduu soo qaado duqa, annagana wuu naga dhanyi soo dhaar saameheen. Cawdaaq marka uu soo saaro wuu soo bixiyey. Wixii kale duqaad waxaan maba yaqaanin, wixii kale waa iska jalafaq, jalafaq annaga garanayni mogta, wixii kale iska jalafaq waaye. Kuurahan ninkan hadda ay isla taagan yihiin, duqan hadda maarata iska soo hawooda, dhib ma laha. Balanbala ninkii taagnaa asagu ahaa, ninkii u taagnaa ee ninkan soo gelinaya asagu ahaa, asagaa keetiga ku fadhiyay. Anaga berigii xoogaa baan sir uureynayd, inkastoo egaan wasiir hele oo aad aan u fiicnaan oo 200 iyo qadar noola qore, yaa Cali baa noo dhaamaa aan dhahnay, wixii oo dhan ba aan iska ilownay. Nin waxaa loo riday maaragtay cidda unbaa asagana meesha looga qaaday. Marka talada way fiican tahay, duqeydii hore way soo taliyeen. Duqeyda annaga hadda maarata waxaa u dambeeya Duq Maxamuud naftiga Xaaji. Duq Maxamuud talada kamuu bixin weli, waa isla hadalaa. Duq hadda talada ka baxe oo meesha iska istaaga marun buu soo dhaqaaqi doonaa. Marka markuu soo dhaqaaqo, marna bakoorada ninka ku dhici doonta ma oga un, marun buu soo dhaqaaqi rabaa. Marka annaga soomaho duqa khayr alla siiya, intaa hadduu qoro inta kalena waa laga heli. Marka aniga waxaa idin leeyahay, reer Dudub haddaan nahay, inaan wax sii doono nimow yax waayaan laska daadin. Soomaalida waxay dhihi jirtay miro, maxaa la dhihi jiray, miro gunti ku jiraan kuwa gees saaran looma daadiyo. Afka booshada hadda lagu hayaa 200 iyo intaas baa afka ku haysaa. Waxaan ka rajaynaynaa, dad ba hadda waxay iska dhahayn shaqo ma jirta, lakin shaqo way jirtaa. Ninkii wax u soo baxaana ilaa hadda intan 8da bilood soo hartay inuu gafanahan wax uu noogu kordhiyo. Haddaan reer Dudubnahay, laba, saddex, afar, 10 ku daryaa, wasiirkana waa joogaa. Marka annaga niyada annaga ha ahaato aan hor u soconno, hor aan u soconno. 200 iyo intaas oo reer Dudube iyo 4000 ama wax intaa dhan oo Cawdaaqoo qoran yaana ka daadinin biyaha. Hal nin hadduu shaksi yahay, shaksigaa waa la qaban karaa, laakiin talada wuu noo soo jeedaynaa de sidaan ku gelayna reer Dudub bay u taallaa, duqeydiina way joogaan. Ani oo ku hadlahayo cidda Xaaji, saddex qeyb baa hadda meesha ku joognaa oo aad saddex duqey baa hadli doontaa, Bare Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamed Guure. Dad kaleo duqeydana kolba ruux ruuxun baa laga siin doonaa. Laakiin intaas annaga go-aanka annaga waxaa weeye go-aankii Cawdaaq uu soo qaatay unbaan annaga sii adkaynaynaa. Gafana annagana waa mahadsan yahay, annagana waxaan garab u nahay dowladda hadda joogto, waanan taladana waan gelaynaa, khalwadana waan ku jirnaa. Ku soo dhowow baana gafana inaan garabkaada nahay. Wajazaaka Allahu khayr.
Yaxyaa qaaday, Cawdaaq baa qaaday, geedka boqorkaa laga soo qaaday. Laba qoys baa idinka horreysay, qoys Ugaar ka mid ah iyo Xuseen Nageeye, labada way qaadeen. Annaga Maxamed Nageeye Maxajecle iyo nimankii Baha ee reer Ugaarna waa dhiman yihiin. Markaan ka baxna Yaxyana waxaan rabnaa haddana Cawdaq qoys qoys hoos in la wado, sida sheekha uu sheegay gafnarkii, in gacan la siiyo, la daba tinkaaro. Idinka ree Dudub sidii horba loo soo qaaday aada u qaadiin ayaan rabnaa. Haddana waxaan kusoo dhamayn duqii Duq Maxamed Guure.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم reer Dudubo. Maanta meeshan aan isugu nimaanay gafanaha inoo yeertay iyo wasiirka, alxamdulilah, intay soo ajiibtay iyo ayaga noo yeerteenba way mahadsan yihiin. Waxaad ogaataan, Cali Bunow shalay annagaa wadnay, Cawdaaq baan oola tagnay. Cawdaaq keetiga wuu siiyey, mar labaad Cawdaaq keetiga wuu siiyey. Adoo gaajo ku hayso, cunto wanaagsan haddii lagu soo dhigo oo lagu yidhaaho cuntadan ka kac, adoo gacanta kula jirto anaa cuni, yaa ogolaan lahaa? Wax ogolaan lahaa ma jira, ma jira. Cali waa walaalkayaga, intanuu ka dhashay, waan wada dhalanay.
Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba annagu nala dhashay, intana waan wada dhalannay. Ree Dudubow, aan isqabanno. Shalay annagaa wadanay, maantana annagaa taagan. Sababtii lagu nacay oo looga tegayna nalooma sheegin. Calina gafnaha inoolama sheegin, ciddan ree Ugaaro ree Dudubna noomay sheegin. Wanaagga wuxuu ku jiray shalay haddaan wadanne, maanta isdabamar uu dhacay, in naloo yeero, naloo sheego, nala yiro sidanaa dhacdaye ka taliya, maxaan samaynaa? Waxna yidha ma jira maya weeye. Walaalkayaga Cawdaaq baa soo qaaday, Yaxyaa soo qaaday, Ugaar baa soo qaaday, Dudub baan taagannahay. Annaga Dudub ah ma aha walaalkayaga, annagoo wasiir ku leh dowladda, intaasoo ruuxoo shaqaale ina ku leh, inaan annaga daadinno dowladdii Cawdaaq lahayd oo Yaxya lahayd oo cid kastaba lahayd, inaan annaga u baasbaxna ilama aha. Dib aan u tashanno, sidii maslaxada ku jirto aan ka talinno. Waxaad ogaataan shalay nabadgelyaad la-eed, maantana nabadgelyadii iyo nicmada Alle ku siiyey annagaa iska daadin haynaa. Cali waa kan, waa walaalkayaga, Ciise waa wiilkayaga, waa mahadsan yahay. Annagu sashaan u qaadanay yaan haddaba garabka uu noogu saaran yahay, waxba kama daadinayno. Intaasaan kaga baxayaa, ayagana ha ku caloolfiyowaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Dudub haddaan nahay annaka wax dhada dhib oo weyn oo aan wadno oo ama aan kursi oo aan Cali la haysano ma jiro. Runta markayd annaga Dudub haddaan Cali 15 sanaan dooranaynay, 2 sano mar MP uu ka dhacay waan dooranay, mar gabana ka dhacay waan dooranay, marna wuu noo soo galay. Dudub haddaan nahay meel aan taan ku tashan aan dhahnay aan Cali aan kursi la qabsanno ama aan ridno ma jiro. Sidaas ma horta ogsoonahay. Wixii kale ee hawo ee gadaal ka imaatay taa iyada waa un laga tashan, tol unbaa looy tolka markay tahay. Hadda Cali iyo duqeyda maxaa afkooda ahaa arrinta ninkaa reer Dudub ee ka taliya, annaga waaban ka talinay oo hadda waxa aan ninkaa la haysano ma jiro. Wixii uun cidda dhexdeeda ama jiro oo xagga guriga dhexdiisa eh, asagoo talada uu ku jira kursi hadda ku fadhiya asaga gabana, asagana waxaan faraynaa inuu dib u noqdo oo ciddii iyo tolkii iyo qaraabadii gadaal ugu noqdo, arrintii wixii maaragtay hagaajin iska soo hagaajiyo. Annaga diyaar baan u nahay kuuraha annaga. Wixii uu noo qabtay ee Dudub ahaan ama Ugaara waanu ku mahadsan yahay, mahaddana waan u haynaa. Wixii naga dhiman hadda Dudub haddaan nahay qabiil baan nahayba, markii waana mahadsantadiin. Wax dhib oo jirana malahay, gafanana diyaar baan una, waana soo celinaynaa. Wixii waxqabasho ee tala ahna aan isla qabanno, aan iskugu tagno. Wixii wax naga hadlaynaya aan waxaan diyaar u nahay inaan isla qabanno, anakoo meesha gobol soconno.
Ka annaga Cali garabkiisaa nahay, waan garab taagannahay. Wuxuu qabtana waa wax weyn oo waan ogsoonnahay. Marka annaga garabkiisaan taagannahay, sidaa iyo nabadgelyo kusoo dhowaada.
Gafan Cali Binow, odayaasha kala duwan iyo dadka uu madaxdii uu ka dhigay oo la socdeen maanta, culummada, dadka imaaday ee ka soo qaybgala xalfaddan, waa salaamantiin. Salaam bacdigeeda, aniga eryadan baan ka hadlahayaa. Magacaygana Mawlid Ciise Allan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyey aan soo samarna hadalladan aan si fiican u dhowna fiican. Waxaa jirta ani had naftaydan waxaan ahay nin oday eh, waayo baran waan soo maray. Gafan Cali Binu Qorane waqti uu istaagi jiray ilaa MP waa un la socdaani, ismana naqaano waaye. Waxaan soo baran waynana ma ogi. Sanadka hadda maanta gafana Ilaahay qaadirkaa subxaanahu wa tacaala uu soo geliya, Cawdaaqna ficilka ogaanta ka gaara maalinka ninkii jooga Boor Algi sanadii ka horreysa oo intaan annaga Cawdaaq is jalab faqay wiilka Cawlahan soo galana wixii nagu dhacay la ogaa. Habar barooran iyo tu ungablanta iyo tu sii isku rafin wiil la carrim oo kale la waaye. Amay nagu soo noqdaan nimanka iyukaha maanta sababtooda nin walba u guntaday. Dhibkaasna khaasatan Cawdaaq intuu u badan yahay barkan Yaxyaa jiran buu dhibkana saarnaaba. Gafan Cali Binu sidaasaa beri lagu gurmaday, wuuna ku soo galay. Anigan hadda hadli hayo meesha Awliya la yidhahdaan deganahay, ajantaan u ahaa.
Subaxii kale guurka haayo meel walbo sanduuq loo kala qaadayo, ajanyaha la qaybinayo, Manaara kulli kaararka nagala siiya. 24 saac ba hadda gafanan ayaan u shaqaynay, mana iga warqabo, wax ii geena moo jiro, mana eedahay. Hadda hadduu soo gale ummadda Ilaahay khalkhal lama deeqi karo, waa jirtaa, laakiin nabadgelyo waan helle, nabadgelyaan helle. Dhiigga anigaa baryay, habartii barooranaysaa naga aamistay. Muslim baan noqonay, dad degan oo bini aadan oo nabadgelyo ku seexdaan noqonay. Adduunkana nabad wax ka fiican lama helay. Cali Bunow Qorane nasiib wuxuu u yeeshay isagoo nabadgelya. Wax la yidhaha waxaan sheegnaa, waan sheegnaa, waxaan idhi Cali Bunow hadduu wax qabanayna nabad buu noo keenay. Ninka marka la doorto gambarkiisa hata naftii waxbaa la socdaa, gambarkiisa waxaa la socotay nabadgelya. Nabad wax ka fiican ma laho. Marka taasaad ogaanaysaa. Intan waxaa malayni saan hadda arka waa reer Dudub isaga dhex jirayaan ama sheegi kari. Reer Dudub waad u yeeratay, wuuna ku imaaday, waa dad ugu badane. Wiilka annaga baa tahay, ceeb ma qabtid, laguma naceebo, aad baa lagu jecel yahay. Laakiin annagii waxaan noqonnay waxaan waxba ahayn, qadarin ma lihin. Sababta ay tahay maxaa waaye? Dadka waa miya magaalo, magaalada waa magaaladii, miyigana waa dadkan reer baadiyaha. Alxamdulilah, waxyaalihii aad qabatay ama talka aad u qabatay ama magaca aad u qabatay ama shaqo aad siisay, shaqaa ka dhawaajiye. Shaqada aad dadkaa siisay annagana waan qaadana, waan leenahay, waabaadna siisayba, ilaa nima wada gaari kartid. Tan waad ku mahadsantay 100% iyo nabadgelyadii gamarkada aan ka helle. Hortaas ku soo dhowow, nac ma jiro, laakiin waxaa yar jiraa dadka waa dhalya iyo walaal iyo muslim iyo rixmba xoogaa isdhex didkan macar baa dhammidle macaanaa tufidlaana qabatay. Maanta waa maalinka labaad in lagu soo celiyo hadda gafanahan inta lasoo taadana mar labaad lagu soo celiyo, wadajir loogu soo celiyo, aad bay u fiicnayd. Cadowgaa badan aad buu gafanaha oga dhawaajiyay, cadowgana wuu unjooga hadda. Sidan hadda aniga ii muuqata, anuu aqali darnahay, waana lii daraabi showriyaaw, laakiin waxaan idin sheegay haddii ay sidan ku socoto gafanaan la helaynin, tomshid baan la helaynin, kuwan carruurta MCA la dhihay waxbana aan qabanaynin, keetiyahan lagu lugoynay, kuwa aanima sheegi karin. Laakiin labada u muhiimsan gacantana wuu ka baxe, annagana ka bixin haynaa. Mar hadda annaga soo muuqanno oo aan la isu samraynin, haddii waa tagtay ciddan way tashatay, jiraan baan lanahay. Hadda sidaan iskula degannahay, mar kastaba gaarida annaga soo qaadaa dadkoodii, waan isximaarnaa, wax walba sirta waan iska qaadnaa, iyagoo waa diyaar. Haddii sida niman yahow la bedeli waayo gafana Cali oo waad fadhidaa, intana way fadhidaa, adna uma fadhidid, deqowna uma fadhiyo, hebel kale oo ngaamiyana uma fadhiyo. Annagoo gacanta nula qabta hadhow meel cido iskool calcalayna arki doona intayna gaar. Haddeer haddaan joogna, hadda lasqabo 8 bilood baa ka socota doorashada, haddee daba qabasho leh. Maxaa la yidhi? Geel horaankiisa do aarinkiisa maxaad mooda? Marka waxaa weeye annaga haddaan nahay odayaashii, haddaan nahay magacii, haddii aan nahay Yaxye Cabdikariin, waxaan rabnaa keetiyahan dhumeen way dhumeen si lagu soo baadi qaban lahaa oo lagu soo xarayn lahaa, lagu soo celin lahaa laga tashado. Taa intaasaan kaa bixi. Soo dhowow, talkaada wuu ku jecel yahay, Ilahay wuxuu kuu qoray mar horena waad heshay, haddana hadduu Ilahay kuu qoray waad heli.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan u malaynay waa reer Dudub way arrintiis waa iska dhammaatay. Arrinta reer Dudub hadda kumaba noqonay, maxaa yeele wadaad culammadii baa ka hadashay, odayaasha reer Dudub baa ka hadleen. Waxaa weeye ani waxaan rabaa arrin reer Yaxya inaan ka hadlo. Dudub inaan ku noqdo maba rabiba, maxaa yeele Dudub arrintiisa way iska dhan tahay, meel aan ooga noqon ma laha. Reer Yaxye waqti dheer, 50 iyo dhowr baan jiraa, intaasaan madax ahayn, si baan wax ku wadi jirnay. Waxaan u malaynay adduunkaa isbedela, waana fahmi laanahay, maxaa yeele saddex shay baa rag laga tumaa, inaad garanaysiin ma ogi. Xaniyo waa isla wala garanaynaa, soo maa? Maalka iyo aqliga. Xaniyaha xagga u dhig, ninka markii laga tumo wuu iska shaqaystaa, laakiin labada shay ee kale ugu dhib badan. Yaxya wuxuu hilmaamaan u malayn, wuxuu isku dabadidahayo xoolihii lacagta uu dadka dubihii lacagta uu wadan jiro, dadka aqliga uu ku tumi jiraa, nin walba lacag hele.
Asagana tii baa u muuqataa iyo kibirkii waa mid aan suurtageli karin. Caqligii Facebook baa imaaday. Go'aanka hadda meeshan aan ka bixino ku nase fadhiyo qaada cuni baa wuxuu dhihi waxba kama jiro. Aqli soomuu baabi'in. Nin aqli lama jiro, nin walba aqli buu qabaa hadda. Yaxya Cabdikariin waxaa ka maqan madaxtinimada waa saddex. Ani waxaan isbidahayaa nin dhul badan soo maray inaan ahay oo yaxyanimo iyo madaxtinimada waxay ku turantay inaan fahansan yahan jecel. Madaxtinimada waa saddex shay: waa nin mishaar ku qaato, iyo nin dheefsado, iyo nin ku faano. Haddaan dhahno mishaar baan wala qaadanaynaa, ka warrama. Kombirka ninka uu ku fadhiyo mishaar buu ku qaataa, asaga meeshuu ku fadhiyo governor ku yahay, laakiin bannaanka anaa governor ku eh, magacaanaa iskale ma laha asaga. Magacaas waa magacaad weyn. Madaxtinimada ciyaar laguma helo, wax nin uu ciyaar ku keeni karo ma aha. Barore waad ogeedeen sida wax lagu keenay. Raggii Cabdikey wadaanahay waad garanaysan soo fiican. Saga habeen habeen hurdadaa iga dhuntaa, laakiin maxaa isku qanciyaa? Midda maanta uu ku fadhiyo governor isku qanciyaa iyo wiilkaa wasiirka ee walaalkaya yaan isku qanciyaa. Marka hurdada saasaan ku helaa. Marka raggii u jeedo inuu dhumiyo kole waxaan u malayn waxbuu garanaynin, xumaan kale ma qaba. Maxaa yeelay Yaxye waxaa intaa dheer, aniga waxaan xanuunkeeda garan wiil ree Yaxye oo 5 sano lagu fiijiyo, anaa xanuunkeeda garan oo la seexanin. Ninka 70 jirka yaa la fiijinin, meelaha ayuu ku dhimanin berri. 50 sano ma dhammaanayso eedda ka imaato. Anaa xanuunkeeda garan. Wiilka Cabdikey aad ogeeda inaan jeclaa, wiilasha ree waaraan ka jeclaa, magaala waan kusoo hagaajin waaye. Waaye dhibaatadii loo geystay ku kalaad ka dabageynaysaa. Yaxye maan dhumin rabnaa raggii wax u qaban lahaa. Waa arrin aada u qaldan. Middaa Yaxyaan leeyahay, midna governoraan leeyahay. Gaari hadduu cillad qabo ood drive garayso from here to Nairobi ood cilladii ku wado, haddana ku soo celiso, bangal buu ku dhigi, wuxuu noqon beyond repair. Waxay gaalada dhahaan in wax laga qaban waayo. Governor, ree Yaxya dhib baa haystaa, ciladeeda in la xalliyo u baahan yahay. Reer Dudub keli kuma arrinta kuma fillo. Yaxye u yeer nin kale, kursiga anaa rabaa, ha soo istaagna dhow, wuxuu adig kugu dhaama ha noo sheego, aan dhegaysano. Wuxuu kaa qaadi kara ma laha. Kursiga ani isii, anaa u baahan, macno ma samaynayso. Reexoo dib ha la iskugu noqdo, dib ha loo fikro. Intaasaa kaga bixi. Asalaamu calaykum.
Hadda sanadkan waxaa loo baahan yahay 80,000 oo kuura ninka naftiisa Ilaahay ku simo. 60,000 waxaa looga baahan yahay Cawdaq, 15,000 Samoodan inaan ka helno, 5,000 ee kalena dad kale inay ka imaato. Horta waxaan waa saa u weyn oo wax lagu heli karo. Gaari intaad ka dirtay daanyaro tagay oo afar ruux intuu soo qaaday meeshan aad isku sawirtay, wax ay ka qaban karta ma leh. Hadda inta daanyara joogto dan hadday ku dooratana wax ay ka qaban karta ma leh. 80,000 oo kuura waa kuura aad u badan. Mid lagu heli karo awood baan leeyahay, magac baan leeyahay, lacag baan leeyahay, xafiis baan fadhiyaa, governor baan ahay, dad baan waxa taartay, abaal baan galay, ayadana mid lagu heli kara ma aha. Intaasoo dhan haddaa isku darto, markaad ugu badan tahay 3,000 oo kuura aad heli. Dadaal adi binafsi haddaad samayso, 3,000 aduu 80,000 u baahanna waxay kuu tari ma leh. Waxaan wax lagu heli karaa in loo wada dhannaado oo nin walba kii dowladdan wax ku sheeganayo, kii wax ka sheeganayo, kii wax loo taray, kii wax tabanayo, nin walba inuu laisgarab istaago oo dowladda la dhiso unbaa wax lagu heli. Marka horta ninkii istuso aniga raganimo qaba ama wax qaba ama maal qaba oo kursigan xoog ku doonan karaa waa been. Anigaan ku doonan karin, nin kale aan ku doonan karin. Waa in loo wada dhannaada. Annaga kelina meehee, cidda walaalaheen ee Samooda leh maanta haddii ay waxeeda naga reebato, Cawdaq oo dhan uu israac, waxaan heli karna ma jirto. Oo weliba kuurahooda inta ugu badan ayna siinin.
Wixii saa ahaa dhexdeenna inay maaragtay uun jalafaq aan ka bilowno horta waa laga fiican yahay. Hawo way iska fiican tahay, nin walbana wax inuu noqdo wuu rabaa. Shaqadan inkastoo ay dhib badan tahay, nin walbuu iska jecel yahay, ilaa waxaa fiican uun muhiimka in lagu daalo sida aad wax ku heli karto. Shaqadana intan oo dhan baa yaale oo nin wax ka helin, nin wax ku helinbo, oo magacaas waa muhiim. Hadda ninka inkastoo ininku idinka dhashay, waxaan umalay hadda uun talo uun ininka u wada dhantihiin kuma soo istaagin, isagun baa iska soo istaagay uun. Meel hadda ku tashateen aad ku qaadeen wax aan doonano meel ma jirto, waa uun hawo uun ruux gashay soo istaagay, dadna garab istaagay. Laakiin hadda haddii la fiiriyo ininka hadda ninka anaaba idinka xigaabo, intaan isku nahnay dad yar baa isku ah, oo hadda waxa ininka farta idinku soo fiiqa maba jirtaba, aniga waxaan iskaga dhownay maba leh. Maxaad dhihi kartiin ninkana war ninkan haddii uu san u falaad xumaaday kanayn intan ay isku yihiin, muxuuba ugu dhegan yahay aslan, muu iskaga sii daaya, muu iska siiyo? Haddi waxaa weye sidaan isku nahnay dad wax isla qabsan karo maba nihinbo. Ilaa waxaan saa u yeeli karin kursigan ani iskamaba lihibo, oo hadda mid intaan aniga aan u talin oo intaan meel iska fadhiisto aan u tatalini oo ruuxaan rabaan aan siisani ma aha. Dad badan baa kursiga isku leh oo kuumadaha gaara, sidaasaan ruux ani u siisan karin. Oo hadda ani wax u adkaado oo aan wax kar waayo asaga ma siin karin, waxay igu qasbi uun inaan geedka uun aan ku celiyo, aan dhahdee wixii igu ila foolxumaade geedkaas cawdaqo u tasho, intaa un baan yeeli kara. Laakiin asaga nin hadda u dhaafi karo ma ihiyo, aan iskama lihi. Anigana waqti aan waqtigan ahayn bay taasoo kale i qabsatay. Sanadkii 2006dii waan soo hawooday oo baarlamaan yaan soo hawooday, anigoo aaminsan duqa adeerka Xuseen ah inuu waqtigiisa uu dhammaaday oo siyaasi uu ka baxay oo 30 sano uu ku jiray, oo markiina waa ila booday oo garabkaa la qabtay, oo waxaan u ekaaday nin inuu wax heli u eg. Dhaqaalaha waan kordhin buu yidhi. Waaroo kale waxaa laga yaabaa kunkaas ama 1500 in 70 ruux kaga soo hagaagto, in ninkan ini dhiibo aad qaybsatiin. Laakiin taa waxaa ka horreysaa taladii gacantaada inay ku jirto oo wax imaaday adigu ku imaado. Adiga meeshaadaad ka maqan tahay wax soo kordhi ma leh. Intii maanta ku jirto hala badbaadiyo, intii ka maqanna oo shaqa la'aanina rajadaas ha ku jirto, annagana dowladdii aan soo ceshanno haddii Ilaahay nafteenna ku simo. Ilaa isgarab orodkan khasaaro baa ka imaani, khasaaraha maanta eena ceebna way ka imaan. Khasaaro waqti gaaban daba dhammaana ma aha, 50 sano way un socon un khilaafkaas iyo dhibkaas wuu un soconay un. Wixii saas inaan inta nool oo wax ka talin waa un intan intii 2017 talinaysay. Maanta waxaan u malaynayay tala aan ku jirin baa jira, bar dhinteen, bar waxaan dhibkan baan loo geyn karin. Adeerka Maxamuud oo kale hadda Deeqow la dhashay ani waan arkaa, laakiin waxaan hadda waxaan ku soo qaadi kara ma hadda waqtigii isaga uu waxaan geli lahaa wuu dhaafay. Waxaan hadda dhibkan mid asaga u yaalla ma aha. Inta kale dee xoog qabti ee ordi karta ee hadli karta ee Ninka taladiida hataa qaraaci karta waa intiinan. Marka waxaan rabaa arrintan inayna yaraysanin, aad u guntatay. Waa mahadsantiin aad imaateen. Wadahadalka waa muhiim. Marka soo dhawaada, waan idin mahad celinaya. Dowladdan aan wada doonno. Dadkaas oon aaminay oo cawda ka bilowday iyo wixii ka shishana yaana qalbi jibin, anakana yaana waxba halaynin. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.